Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka ood alaaba inooga barateen TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka waxaa isbuucan marti inoogu ah Jawaahir Yuusuf Isaaq oo ah gabar da-yar oo macalimad ah, si wanaagsanna u baratay diinta Islaamka. Waxay wax ka dhigtaa maadooyin kamid a culunta Islaamka jaamacadda Raaf ee ku taala magaalada Nairobi. Jawaahir waa reer Wajeer, waana Soomaalida ku nool dalka Kenya. Waxaan jeclaan lahaa intaana u gudagelin barnaamijkeena oo aanu kaga hadli doono tarbiyada Islaamka iyo diinta Islaamka waxay ka qabto in la tarbiyeeyo dhallaanka inta ay yaryar yihiin ilaa iyo heer guur intay gaaraanba. Waxaan jeclaan lahaa Jawaahir, marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xigana waxaan jeclaan lahaa inaad bal si dad badanoo nala socda ay u ogaadaan marka la yirahdo waa gabar da-yar, muuqaalkaaga ay arkaan, aqoonta diintay ka dhisan tahay, jaamacadda Raaf ay macalimad muddo ilaa 5 sano ah ka tahay, tafsiirkay si weyn u taqaanaa, bal waxbarashadaadii.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Haddii aan ka hadlo waxbarashadeydii iyo maraaxiishii aan soo maray, waxbarashada qeybta dugsiga hoose ama ibtidaa'iga loo yaqaano, waxaan ka dhigtay madrasada la dhaho Al Ictisaam oo ku taal magaalada Wajeer. Waxaa kaloo aan ka dhigtay dugsiga dhexe qeyb ka mid ah. Kadib dugsigii dhexe waxaan ka dhameeyey madrasa ku taal Kajiado. Waxaan aaday Kisauni, Mombasa, oo machad ayaan ka dhigtay dugsiga sare. Kadib jaamacaddii waxaan ka dhigtay jaamicad kuliyad daraasad islaamiya fi Mombasa oo ayadana ku taala Kisauni. Magister waxaan ka dhigtay ama aan ka bartay Aljaamica Alislaamiya fi Uganda, jaamacadda islaamiga ah oo Uganda ku taalo. Waxaan ka dhigtay magister tafsiir ayaan ku takhasusay, qeybta loo yaqaano tafsiir almawduuci. Waxaan macalimad ka ahay jaamacadda Raaf. Waxaana bilaabay shaqada 2012, sanadkii 2012-ka bishii toddobaad. Haddana waxaa ii dhammaaday 5 sano. Intaanan Raaf bilaabin sanad ayaa machad luqa carabiya ama machad daraasa islaamiya aan ka ahaa macalin oo ku yaala magaalada Mombasa oo loo yaqaano Inaba, madrasada Inaba oo gabdho keli ah.
Muddo 5 sana ah waxaa macalin ka tahay jaamacadda Raaf oo ah jaamacad islaamiya ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa takhasuskaaga uu yahay tafsiirka. Waxaan jeclaan lahaa bal tafsiirka laftirkiisa qayb ahaan iyo qaabkaa macalin ugu tahay in dadku ay nala fahmaan.
Haa, tafsiirka maadooyinka aan baro jaamacadda ayuu ka mid yahay. Waxaan baraa tafsiir la dhaho tafsiir aayaat alaxkaam. Tafsiir aayaat alaxkaam ayaan baraa. Tafsiirka horta Qur-aanka markii la tafsiirayo wuxuu leeyahay anwaac ama si kala duwan oo loo tafsiiro. Haddii aan dhahay tafsiirka ayaan ku takhasusay, macnaheeda ma aha takhasuska tafsiirka min bidaayati suurati Faatixa ilaa suurati Annaas, suurat Faatixa kasoo bilaabata ilaa Naas tafsiirkeeda in aan soo bartay oo aan jaamacadda ka bartay ma aha. Waxaan bartay qaabka Qur-aanka loo tafsiiro iyo turuqda la rabo inuu raaco qofka Qur-aanka tafsiirayo, taasoo ah Qur-aanka markii la tafsiirayo in asaga laisku tafsiiro. Tafsiir alqur'aan bilqur'aan ayaa loo yaqaanaa. Waa manaahijta culimada ay isticmaalaan markay Qur-aanka tafsiirayaan, waana nooc ka mid ah manaahijta uu isticmaalo Imaam Ibnu Jariir Atabari fi tafsiirihi. Tafsiir lqur'aan bisunna waxaa la dhahaa jiro, Qur-aankii oo lagu tafsiiro sunnada. Tafsiiru lqur'aan biaqwaali saxaaba waxa la dhahana wuu jiraa, Qur-aankii oo lagu tafsiiro aqwaasha saxaabada. Marka aniga ma tafsiirayo Qur-aanka oo intaan aayadihii Qur-aanka soo qaado kitaab tafsiir ah ma qorin oo ma alifin, laakiin kutubtii culimada ay qoreen intaan akhriyo yaan ka baraa ardayda. Maadada aan ku lahaa fatradii hore, inkastoo hadda fatradan waxa aan baraya aysan ku jirin, ama maadooyinkii tafsiirka aan soo baray ardayda, waxaa ka mid ah tafsiir aayaat alaxkaam mid loo yaqaano. Kaas naftiisa waa tafsiir mawduuci, noocii tafsiirka aan ku takhasusay ayuu ka mid yahay. Waa mawaadiic khaas ah in Qur-aanka laga soo dhex saaro oo la sharxo oo la tafsiiro ayagoo ku dhisan mawaadiic sida alxijaab camal. Mowduuc alxijaab ah baa soo qaadaysa, then Qur-aankii baa ka baaraysaa aayaadkii kusoo arooray xijaabka oo dhan, oo aayaadkii sharxaysa adoo sharaxa u kaalmaysanaysid aayado kale ama axaadiid Ama culimmada aqwaashii saxaabada wixii ay ka dhaheen aayaddaas, fahankoodii, ijtihaadka iyaga wixii ay ka sheegeen iyo wixii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ay ka maqleen intaba.
Markaan usoo laabano topic aanu ka hadlayno ee tarbiyada caruurta, diinta Islaamka horta maxay ka qabtaa ilmaha in la tarbiyeeyo? Ilaa xad intee la egaas la ogolyahay oo mas-uuliyaddaas waalidka ay saaran tahay?
Caruurta ama ilmaha horta waa nicmooyinka aada ugu waaweyn oo Ilaahay uu siiyey bini aadamka, wuuna ku galladaystay, wuuna ku sheegtay Allah subxaanahu watacaala inay nicmo weyn tahay. Wuxuuna ku yiri Qur-aankiisa: "Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warazaqakum min atayibaat afabilbaatili yu'minuuna wabinicmati illaahi yakfuruun." Maadaama ay yihiin caruurta nicmooyinkii Ilaahay ugu waaweynaa uu bini aadanka siiyey qeyb ka mid ah, waxay mudan yihiin in lagu bixiyo waqti u qalma in lagu koriyo oona lagu tarbiyeeyo. Muxuu Islaamka ka qabaa ama uu ka sheegay tarbiyada caruurta? Ayaa tiri caruurta in la tarbiyeeyo oo qaabka tarbiyada way kala duwan tahay. Nooc walba oo ka mid ahna Islaamka wuu ku booriyey in caruurta.
Waa usoo noqonaynaa noocyada tarbiyada. Waxaan jeclaan lahaa muddo intee la eg mas-uuliyadda ilmaha ay saaran tahay waalidka? Ma 7 jir ay dadku inta badan sheegaan, ma ilaa qofku intuu weynaadaa? Ma jiraa limit qofka horta uu leeyahay?
Xad oo hadda laleeyahay waqtigaas haddii cunuga uu gaaro tarbiyada ka istaaji meel ay kusoo aroortay aniga ma arkin, ama aayad Qur-aan ah ha ahaato ama xadiid nabawi ah ha ahaado. Laakiin tarbiyada cunugii maxaa laga rabaa waalidka ilaa xadkee inuu tarbiyeeyo? Ilaa uu markuu yaraa uu dhashay ilaa uu ka guursado, uu isku filnaado, uu meel ka dego. Sida badanna waagii hore qaabkii caruurta loo tarbiyeynayay ama ilaa uu ka guursado markii la dhahay canuga haddii uu qaangaaraba waa loo guurin jiray. Haddii gabar ay tahay oo lagaa guursado way kaa wareegtay mas-uuliyaddeedii. Haddii wiil uu yahay uu guursadana asaga yaaba mas-uuliyaddii ay saaran tahay. Inkastoo ay jirto islaamnimada inay bannaan tahayba canuga isagoo yar oo xataa weli qaangaarin in loo guurin karo, inay bannaan tahay oo mas-uuliyadda markaas waalidkii uu wakiil uu ka yahay cunugii. Marka waalidka tarbiyadiisa, tarbiyada cunuga uu tarbiyeynayo, xad mucayan ah oo la dhahay waqtigaas haddii uu gaaro ha joojiyo ma jirto. Haddii uu yahay cunuga canug caqli leh oo mumayis ah oo qaangaaray, wixii uu sameeyo waxaa loo haystaa asaga oo waalidkiisa looma haysto. Laakiin waalidka su-aasha u taalla waxay tahay: cunuga ma usoo diyaarisay adduunka? Ma bartay wixii saxsan iyo wixii qaldan? Ma kala bartay? Ma tawjiihisay? Sidii laga rabay ma u tarbiyeysay? Haddii waalidka shaqadiisa u gutay, dhanka kale canuga asagay u taallaa wixii uu sameey. Midda kale waxaa jirta cunuga inuu caqligiisa ku filnaan, uu safiih yahay. Haddii cunuga uu safiih uu caqligiisa ku filnaan, weli waalidkii la rabaa inuu u taagnaado. Haddii waalidka uu meesha joogina, qofkii jooga booskii waalidka ama awliyaadiisa ka mid ah. Sida badanna culimmada waxay sheegaan dadka dhexalkiisa leh, casabada loo yaqaano. Haddii waalidka la waayo, awoowihii aabaha dhalay ama adeerkii cunuga ama ilma adeertii way isku xigaan si ay u kala dhow yihiin. Sidaas baa mas-uuliyadda ay dadka u saaran tahay.
Waa gartay. Noocyada tarbiyada marka loo baahan yahay in waalidku ama mujtamaca qofkaas ilmahaas ay la nool yihiin ay ku diyaariyaan.
Tarbiyada anwaac badan ayay u qaybsantaa. Waxaa jirta atarbiya aliimaaniya, waana tan ugu horeysa oona ugu muhiimsan. Mid walba waa muhiim, laakiin ahmiyadeeda gaarka ah ayay leedahay. Tarbiya iimaaniya ayaa jirta. Waxaa jira atarbiya aljasadiya. Jasadiya waa jirkii, in cuntadii cunuga la siiyo, in la nadiifiyo, inaan wax lagu dhufanin korkiisa, in la daaweeyo haddii uu xanuunsado, waa jasadkii. Waxaa ku xiga, hal hal ayaan uga sii u faahfaahin doonaa. Tarbiya alkhuluqiya ayaa jirto iyo tarbiya ijtimaaciya oo labadoodaba xiriir weyn uu ka dhexeeyo. Waxaa kaloo jira atarbiya alkhuluqiya iyo tarbiya ijtimaaciya. Waxaa loola jeedaa canuga in loo tarbiyeeyo akhlaaqiyan, xagga akhlaaqda in laga tarbiyeeyo, iyo cunuga in laga tarbiyeeyo mujtamaca qaabkii uu ula noolaan lahaa, ee dhibaatadiisa siduu uga nabadgelin lahaa mujtamaca si uusan uga xadgudbin. Waxaa jira atarbiya alcaqliya. Tarbiya caqliya waxay tahay cunuga in maskaxdiisa la koriyo oo caqligiisa la koriyo oo wax la baro, wax la weydiiyo, go-aamada inuu asaga qaato loo ogolaado, waxyaabaha fudfudud oo aan dhibaatada ka imaaneynin. Atarbiya annafsiyana way jirtaa, cunuga psychologically in loo tarbiyeeyo, in jur-a la baro, dhiiranaan in la baro, geesinimo in la baro, Cabsida inaysan wax fiican ahayn, in la baro isku kalsooni, athiqa binafs, cunuga inuu isku kalsoonaado in la baray u baahan tahay oo la tashjiiciyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay atarbiya aljinsiya wax la dhaho. Canugii haddii uu qaangaaro oo meeshii shahwo ay imaado, canugii in aadaabtii la baro iyo qaabku noocaas oola qabsan lahaa. Taasna waxay u badan tahay meelihii ay mujtamaca ay ka fashilmeen. Canuga hadiiba uu soo qaangaaro, hooyadii ama aabihii waxayba ka xishoodaan inay kala niqaashaan ama ay kala hadlaan qaabkaas. Waa arrin adag, laakiin qaabkii ay u sameyn lahaayeen waa inay bartaan. Waxaa la baraa haddii si mubaashir ah aad u bari karin, si edab leh waa u bari kartaa. Waxaa bari kartaa qadul basar, canuga inuu indhaha dabolaabo, maxaarimtiisa dad aan ahayn inuusan fiirinin. Waxaa la rabaa in la baro inuu is ilaaliyo, al isticfaaf wax la dhaho, dhowrsanaan, cunuga inuu dhowrsanaado. Waa in la baro guur inuu xalaal u yahay. Taasoo dhan waxaa la dhahaa tarbiya aljinsiya ayay soo hoosgashaa. Haddii aan u laabto qaybtii tarbiyada aljasadiya, jirka qaabka cunuga loogu korinayo, waxaan rabaa inaan hal hal u sharxo. Cunuga koritaankiisa wuxuu u baahan yahay xoolo, maal iyo nafaqo in wax lagu bixiyo. Taasna waxay saaran tahay aabihii. Haddii aabihii uu bixin waayo, hooyadii maxay sameynaysaa? Aabihii wax ma bixinin, cunugaani wax ma siinayo ma aha inay dhahdo. Haddii iyada wax hayso, waa inay cunugeeda iyadana wax siiso, ay koriso. Aabihii waxaaba laga yaabaa inuu faqiir noqdo, ama waxaa laga yaabaa inuu noqdo nin aan mas-uuliyaddii aan kasoo bixin. Marka booskiisii qofkii geli lahaa waxaa la rabaa inuu buuxiyo oo cunugii la koriyo, uusan cunugii noqonin cunug dayacmay. Qaab aad ayay muhiim u tahay tarbiya jasadiya, in caafimaadka cunuga la ilaaliyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay in korkiisi la ilaaliyo, cunuga inaan la dilin. Meelaha ilmaha lagu qaraaca hadda waxaa ka mid ah dugsiyada Qur-aanka. Sida ay ii muuqatana, waxaan u malaynaa macalimiinta dugsiyaasha kuma farxi doonaan, inkastoo isku mid aysan wada ahayn. Dugsiyada Qur-aanka ilmaha waa lagu qaraaca, hooyooyinka iyo aabbayaasha dhalay naftoodana way qaraacaan caruurta. Qaraaca wuu ku banaan yahay sharciga, haa, hadduu khafiif yahay oona wax lagu edbinayo. Weliba da'da diinta wixii qaraac kusoo arooray waa cunuga markuu 10 jir gaaro. Usha kaleo Qur-aanku kusoo aroortay waxaan arkaaba dadka waaweyn inay tahay wax la qaraaco, caruurta ma aha. Like aayadaha Qur-aanka oo ka hadlaya zinada, waxaa la qaraacaa dadka mi'ata jalda lagu dhuftaa, laakiin caruur qaraaceed ma arkin. Then caruurta in aan la qaraacin, haddii qaraacina wuuba kala yahay, markuu ta'diib yahay waa inuu khafiif yahay. Haddii uu yahay mid ciil iska bixisa ha jiro, marka canugii waxaa u qaraacaysaa inuu adiga ciilkii kaa hayay, wixii uu sameeyey inuu kaa baxo. Ilaa uu ciilka kaa dhammaadana waa iska qaraacaysaa un. Noocaas oo qaraaca ka mid ah sharciga Islaamka ma ogolo. Ee qaraaci xataa kusoo arooray dumarka oo Ilaahay uu Qur-aanku ku sheegay, yaa Nabiga sal slam markuu sharxay wuxuu dhahay, uu caddeeyey in uusan noqonin qaraac aan barar iyo dhib aanan keenin. Markii la dhahay qofkii weyn kaas, canug yaraa maxaa u maleysaa? Marka ilmaha yar waa in loo turaa. Nabiga sal lla alay slam waxyaabaha aan ka baranayna, waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ah naxariista caruurta. Aad ayuu caruurta ugu naxariisan jiray. Ilmaha in loo naxariisto, la ixtiraamo ayay u baahan yihiin. Taas waa qeybtii tarbiyada jasadka, jirka. Waxaa ku xiga tarbiyada iimaaniga, amaba habooneed inaan ka hormarsiiyo. Waa in cunugii la baro inuu rabbigiisa ku xirnaado, inuu rabbigiisa jeclaado, inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jeclaado. Asagoo yar markii lagu barbaariyo, waxaa fududaanaysa diinta inuu cunugu u hogaansamo. Haddii uu diinta u hogaansamona, waxaa fududaanaysa inuu xumaanti ka joogo. Lianna haddii la dhaho waxaan rabbigaaga ma jecla ama waxaan sharciga Islaamka ma ogola, Nabi Maxamed sal slam sidan wax ma yeelin, sidan ma ogola, waa inuu waxaa fudud ama sahlan cunugii inuu dib u noqdo, uu sameynin wixii uu rabay inuu sameeyo ama dhaqankii xumaa uu sameynayo inuu ka joogo. Taas waa tarbiya iimaaniya. Waxyaabaha loo baahan yahay in la baro waxaa ka mid ah caruurta arkaanul iimaanka iyo arkaanul islaamka, in cunuga la xifdisiiyo lana fahansiiyo haddii uu gaaray da uu wax ku fahmi karo. Tarbiya aljasadiya aliimaaniya waan ka hadlay. Waxaa jirta atarbiya alkhuluqiya wa tarbiya alijtimaaciya. Labadan nooc oo tarbiyada ka mid ah waxaa ka dhexeeya xiriir. Alkhuluqiya waa akhlaaqdii cunuga inay wanaagsanaato, in uu akhlaaqdiisa ay noqoto akhlaaq qaab sharciga Islaamka, waxa uu ogol yahay inuu sameeyo, waxa uu ogolan in uu ka joogo. Cunuga in lagu qanciyo ilaa markuu yaryahay. Haddii cunuga lagu qanciyo arrinkaas tan iyo markuu yaryahay, markuu weynaado waxaa sahlan Inuusan xadgudbin. Xadgudubkiina bini aadan baaba loo yahay, bini aadan dhan waa gafa. Waxaa laga yaabaa gafaf inuu ka dhaco oo lama dhahayo 100% cunugii diinta wuu ku dhaqmi doonaa ama Qur'aan baa baree muxuu sidan u sameeyey. Arrinkaas ma jiro. Waxaa imaan kara akhtaa, way ka imaan kartaa qofka, laakiin sida badan ama sida habboon oo loo baahan yahay waxay noqon doontaa canugii inuu noqdo cunug sharcigii ku socda si fiican. Ijtimaaciga, khuluqiga markii aan kusii wili dhex jiro, waxaa loo baahan yahay akhlaaqda wanaagsan in laga barto waalidka naftiisa. Waalidka markii akhlaaqdiisa wanaagsan tahay ee cunuga naftiisa wanaagsanaataa. Wa nafsa shay atarbiya alijtimaaciya. Tarbiya ijtimaaciya waa cunuga qaabkii mujtamaca uu ula dhaqmi lahaa. Mujtamaciiya banaanka hadduu cunuga usoo baxo, qaabku ula dhaqmi doonaa. Mujtamaci muslim iyo gaal uu leeyahay, sidee laga rabaa inaad ula dhaqantid mujtamacaas? Maxaa lagaa rabaa oo waajib ahoo mujtamaca kaa saaran? Maxaa lagaa rabaa in aad ka qabatid ama shartaada inaad ka reebatid mujtamaca? Haddii lagugu xadgudbana sidee ay u dhaqmi doontaa? Waa arrin aada muhiim u ah in la baro. Waxyaabaha kale oo nasoo waajaha annaga haddii aan nahay mujtamac Soomaali guryaheena markaan joogno waxaa ka mid ah gurigii in ay ku nool yihiin dad qaraabo ah oo sokeeye ah, aanan kaa maarmin, adna aadan ka maarmin. Dadkii dhaqankoodii isma laha. Waxaa laga yaabaa canugii qaabkii uu u dhaqmaayay inuu ka qaato dadkii guriga kula noolaa oo hooyadii aabaha bas uusan ku ekeen. Haddii qofkii guriga ku noolaa tarbiyadiisii ay wanaagsaneen, canugii ta'hiir badan ayuu ku yeelan karaa. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay soo jeed badan. Soo jeedka hurdalaan ulama jeedo, waxaa ula jeedaa maskaxdiisa inay soo jeedo, foojignaan, inuu qofkii u noqdo qof intibaah leh oo ka warqabo cunugiisa muxuu arkay, muxuu arkin, muxuu maqlay, muxuu maqlin, wixii uu arkay comment ma ka bixiyey, ma ka hadlay, ma u sheegtay wixii qaldan iyo wixii aan qaldanan, canugaada ma u cadaysay. Midda kale, in loo qabsado ma aha qalad qof guriga jooga uu sameeyey cunugaaga. Marmar waalidka markuu qofkii u xanaaqo, cunugii uu ku xanaaq baxaa ama uu ku qayliyaa ama uu qaraaca, uu dhahaa maxaa meesha u taagan tahay iyo wax noocaas ah. Marka inaa u cadaysidaa la rabaa adoo ka xishoonaynin natiijada ka imaan doonta. Waxaa laga yaabaa akhtaada qofkaas uu sameeyey cunuga haddii aa u cadayso, qofkii kale xataa inuu ka xanaaqo. Laakiin arrinkaas arrin loo joojinayo ma aha caruurta tarbiyadeeda. Taas waxay ahayd atarbiya alkhuluqiya wa tarbiya alijtimaaciya. Waxaa jirta atarbiya alcaqliya, waxbaristii canugii. Caqliga waxaan dhahnay wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qayb waa fitri oo Ilaahay ayaa ku abuuray qofka, wuu u dhashay. Qaybna waa muktasab oo waa la shaqaystaa. Qaybta la shaqaysto waxaa lagu helaa cilmiga iyo waxbarashada. Cilmiga iyo waxbarashada waxaa kale ay koriyaan ee caawiyaan caqliga qariisiga ah oo Ilaahay uu ku abuuray qofka inay kor u qaadaan, ama sidii laga rabay oo saxda ahaa inuu qofka u fikiro, fikirkii saliimka ahaa ee la rabay Islaamka waafaqsan inuu noqdo qofka fikirkiisa. Waxaa kaloo muhiim ah in laga fiirsado macalimiinta ardaydaada ilmahaaga u geynaysid oo wax baraya, inaad ka warqabtid qaabka cunuga wax loo baro iyo waxa la baro. Haddii aad ku qasban tahay inaad cunugaagii uu baro macalin aan muslim ahayn wax ama muslim aan akhlaaq badan lahayn, ayadana way dhacdaa. Waxaa la rabaa inaa cunug aana haddaad ku qasbanaato, waxaa la rabaa cunugaagii inaa adiga usoo jeedo oo u foojignaato, aad barto qaladkii iyo saxdii inaa kala barto, adigoo weliba ilaalinaysid ixtiraamka uu macalinkiisa u leeyahay iyo qofkii ka weynaa. Waa inaa u kala bixisaa canuga ixtiraamka qofka uu mudan yahay iyo akhtaadiisii iyo wixii uu sameeyey inaan lagu dayan karin. Waa macalin, waa gaal, akhtaa xun ama afkaar xun oo qaldan baa maskaxdiisa ku jirta. Canuga inaa u cadaysid waaye, waa ku qasban tahay. Laakiin macalinimadii iyo ixtiraamnimadii, ixtiraamkii macalimka uu ku lahaa in uu waayo cunuga looma baahno, haddii xataa uu muslim ahayn macalinkii ama uu yahay muslim aan multazim aan ahayn. Sidaan macalinkaagi waaye ixtiraam uu kaa mudan yahay, laakiin waa in aad ka qaadataa wixii wanaagsan, wixii xunna kama qaadanaysid. Taas waa tarbiya alcaqliya, caqliga in cunuga laga koriyo, in go'aamadii isaga uu qaato, inuu go'aan qaadan karo, in la dhageysto oo hadalkiisa aan la yasin. Arrinkaas dhan waa arrin aada muhiim u ah. Waxaa jirta atarbiya aljinsiya. Tarbiya jinsiya waa cunugii markuu soo qangaaro waxa u bilaabanayo shahawaad. Shahawaadkii qaabkii uu ula dhaqmi lahaa waa inuu barto. Waxaa laga yaabaa incizaal inuu sameeyo, uu dadka kale ka fogaado. Taas nafteeda waxaa la rabaa in loosii diyaariyo cunug. Hadda iskuulladiyaaba diyaariyaan ilmaha oo waxbaraan. Hooyadii hadday cilmi leedahay ama aabihii, ama xataa hadday lahayn cilmi, in ay weereystaan dadka qaabkii cunugan loo diyaarin lahaa.
Isbedelaa jirkiisa cunuga ku dhaco, caqligiisa isbedelaa ku dhaco, waxaa ka dhuma marmar tawaasunkii. Tawaasunka waxaa la dhahaa maya miisaan, ma miisaaman cunug miisaaman marmar ma noqon karo. Waa cunug oo mashquul ku furan yahay. Marka cunugii wuxuu u baahan yahay horta faraaq in laga ilaaliyo oo mashquul laga dhigo. In waxaa haddii hurdo badan uu u baahdo, in hurdada loo ogolaado, in laga ilaaliyo buuqa badan. Inkastoo ilmaha muraahaqada markay yihiin, muslimiinta iyo gaalada siday u handholgareeyaan ay kala duwan yihiin. Balaayadan gaalada ay sheegtay bombooniso cunuga waa qaangaar oo saan uu noqday oo waxaan la dhahaa, annaga ma qabno, alxamdulilah. Waxaan u malaynaa waxyaabihii naga caawiyeen inay diinta tahay. Waa jiraa isbedelka oo waxyaabaha la sheegaya qaar waa normal oo wax la inkiri kara maaha, xaqiiqa oo cilmi uu sugay waaye. Laakiin qaabkii loo handholgareyn lahaa ama loola dhaqmi lahaa, qaabkii ayaga ula dhaqmayaan ama qaabkii ayaga noo sheegayaan ma aha. Cunugii in la aqbaluu rabaa. Waxaa laga yaabaa inuu cunuga xanaaq badan yeesho, in oo waalidku warkiisa maqlin. Waxaas dhanna waxaa ka keenaya wuxuu rabaa aqoonsiyuu raadinaya, wuxuu rabaa inuu la ogaado inuu dadka waaweyn ka mid yahay, in aan si caruurnimo ah loola dhaqmin. Haddii waalidku uu aqbalo cunuga oo mas-uuliyadda guriga wax ka siiyo, oo talada wax ka siiyo, oo hadalka ka dhageysto, oo meesha wax ka qaldo uu ka saxo, uu baro, uu u sheego, xataa uu u sharxo xaaladahan uu maraya inay tahay xaalado cumrigiisa ka mid ah, uu cunugii fahmo wixii ku dhacay, wax walba way sahlanaanayaan. Sidii loo malaynayo ma noqonayso. Haddii sharciga la baro oo tarbiya iimaaniya sida aan soo sheegayna marka hore lagu soo barbaariyo, dhibaato badan lagalama kulmaayo cunuga markuu noqdo teenage. Marka qaybta tarbiya jinsiya, tarbiyada qaabkii loo tarbiyan lahaa cunuga, qadul basar in la baro waa muhiim, inuu aragiisa laabo, inuusan ku dhex darsamin jinsiga kale, hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahay, in la baro jinsigan kale inaad ku dhex qasantid ma aha, like liana cilmiga cunugii caqli ku filan ma qabo oo waxyaabaha qaar uu ku kala bixiyo. In la baro, in loo guuriyo waa meelihii tarbiyada ay ku dhammaanaysay ka mid tahay. Cunugii haddii uu qaangaaro, uuna mas-uuliyadda qaadi karo oo la arko inuu isku filan yahay, in loo guuriyo, amaba hadduu isku filan xataa waalidka uu garab u noqdo, uu kaalmeeyo, uu caawiyo, waa arrin wanaagsan.
Jawaahir, hadda jaamacadda Raafeed macalinka ka tahay, markaad fiiriso Soomaalida wax ka bartaan ama dumarkaba, maxaa la dhihi karaa qiyaasta intaasoo gabdho ah jaamacadda ka faa'iideysta ama kaalinteen kaga jirnaaba waxbarashada diiniyan islaamka kale marka laga soo tago?
Islaamka kale markii laga soo tago, tirada muslimiinta gabdhaha oo Soomaalida ah oo waxbarta sida laga rabay ma gaarsiisana, laakiin alxamdulilah way badan yihiin. Iqbaal badana jira. Sheekh Maxamed Cusmaan oo furay muasiska jaamacadda Raaf, Ilaahay khayr ha siiyo, markii uu furay qeyb gabdhaha bes khaas u ah, waxay sabab u noqotay in la helo arday badan oo gabdho ah oo Soomaali ah inay jaamacaddii ay dhigtaan, ay imaadeen jaamacadda. Markay qeyb wiilal bas ahayd, way jireen gabdho kasoo qayb galay oo intisaab ku dhiganaya, laakiin tirada way yareed. Marka waxay ila tahay in la furay qeyb gabdhaha khaas u ah waxay qeyb weyn ka qaadatay in arday badan oo Soomaali ah oo gabdho ah inay soo iltixaaqeen jaamacaddii oo waxbarashada diinta islaamka ay doorteen. Gabdho badanna way jiraan oo diinta islaamka barashadooda jecel oo iskuullada xataa markay dhameeyaan raba inay islaamka bartaan. Way noo yimaadaan ayagoo luqada carabiga aan garanaynin. Luqada jaamacadda wax lagu barana waxay tahay luqa carabiya. Machad luqa carabiya jira oo gabdhaha khaas u ah, wiilashana way jiraa mid khaas u ah. Markan kan gabdhaha haddii aan ka hadlo, macadka luqada markay soo maraan kadib jaamacaddii ay soo galaan oo way dhameeyaan, oo arday badan oo haddaba ka baxday ayaa iskuuladii macalimiinka ah oo maasha Allah mujtamacii anfacday.
Boqolkii meeqaa la dhihi karaa?
60% waa dhihi karnaa Soomaali markii laisu barbardhigo Soomaalida iyo dadka Soomaalida ahayn oo meesha ku jiro, 60% waa Soomaali.
Waa gartay. Adiga waxa wax ku baratay deegaano kala duwan oo magaalada Nairobi qaybo ka mid ah ama Kenya ka mid ah. Markaa wax baranaysa laftirkaaga, waalidkaaga say u arkaayeen horta waxbarashadaada, maadaama qof dumara aad tahay? Maxay islahaayeen berri natiijo intaasay ka keeni kartaa oo waqti lagugu geliyey?
Wallaahi sida aan dareensanahay, waalidkayga waxaan ka helay taageero aada u weyn xagga waxbarashada. Waalid waxbarasho jecel laha ayaa i dhalay, weligoodna way igu kalsoonaayeen. Ma dareemin dhib iga soo gaaray xagga waxbarashada ama in Dhibaato dhinaca waalidkayga iga soo gaartay ma jirin. Waxaan ka helay support aada u weyn xagga geesinimo gelinta, tashjiica, xagga dhaqaalaha, dhinac walba aan u baahnaa. Waa igu kalsoonaayeen. Ana waxaan ahaa qof dareensan in uu meel ka gaari karo waxbarashadiisa, maxaa la dhahaa, oo waxna soo saari karo. Waxaan xasuustaa jaamacaddii markaan muqaabaladii galay, interviewgii jaamacadda ugu horreeyay aan kasoo ku guuleystay, aabahay wuxuu iisoo iibiyey teleefon oo wanaagsan, markaas kii aan haystay ka fiican. Taasna waa dhiirigelin.
Waxaa jiro, Jawaahir, ilmo Soomaaliyeed oo wadankii burburaa ka dhacay. Markii dhibaato dhacdana inta badan hooyadii dhallaanka waa dadka ugu nugul. Ilmo badan oo dayacanaa jiraan oo Soomaali oo laga yaabo waalidiintood inay dhinteen. Xiliyadii hore dowladda awoodle markay jirtay ilmaha xanaanay lahaayeen oo kuleejooyin iyo dowladda hayn jirtay. Hadda awooddii ma jirto dowladihii ugu dambeeyay dalkeena soo maray. Ilmahaas dayacan laftirkooda markii laga hadlayo diiniyan mujtamaca islaamka ay la nool yihiin, maxaa mas'uuliyad maxaase dambi ka dhalan kara?
Horta caruurta, mas'uuliyadda carruurta aan waalidka lahayn yay saaran tahay. Waxay u qeybsan yihiin carruurta carruur waalidkoodii ama uu dhintay oo agoomo ah oo adeero leh iyo awoowayaal, iyo carruur aanba la garanaynin nasabkooda iyo meeshay ka imaadeen, ama isbitaalada looga tegay qofkii isagoo laga yaabay inuu wax siiyo u haynin amaba si sharci ahayn ku dhashay. Naftaas bini aadamka ah waxay mudan tahay in la qadariyo, la ixtiraamo, la koriyo, akhlaaq wanaagsan la baro. Haddii aan la tarbiyeynin oo sidii la rabay in loo sameynin, kow qof bini aadana meesha ku dayacmay, midda labaad mujtamacina dhib ayuu kusoo kordhiyey. Marka su-aasha taagan waxay tahay, yaa mas'uulka ah? Haddii cunugii uu yahay cunug waalidkiisa uu dhintay, mas'uuliyadda waxay saaran tahay adeeradiis iyo awoowayaashiis oo dhanka aabihiis ay mas'uuliyadda saaran tahay. Haddii uu ahaan canugii canug waalid leh, ayadana mas'uuliyaddiisii ay saaran tahay. Mas'uuliyaddii waxay saaran tahay dowladda islaami muslimka ah haddii ay jirto dowlad islaami ah. Haddii aysan jirin, waa fardu kifaaya, waa in la helaa dad u istaaga dadkaas. Haddii la waayo, waxaa ka dhalanaya dembi oo soo waajahaya qof kastoo muslim ah.
Marka macalin aad tahay, arday badanaa wax u dhigta, dadkuna isku dabeecada ma aha. Inkastoo wixii la baranaya diin ay tahay oo akhlaaq diimeed dadkii ay leeyihiin, haddana dabeecadda iyo diinta waa kala duwan yihiin. Mararka qaar ilmaha markaad aragto, inkastoo ay dad waaweyn yihiin oo hadda qaangaare ay yihiin, saameyn ma ku leeyihiin barbaarintoodii hore qoyska ama qoysaskii ama bey'adihii ay ka kala yimaadeen, dhaqamadooda?
Saameyn aada u weyn ayay ku leeyihiin. Dadkana waxay u kala duwan yihiin akhlaaqda aad ka hadashay ama dabeecadda. Dabeecad kuleylna wuu jiraa, dabeecad qabowna way jirtaa, laakiin calaaqa lama leh akhlaaqda. Taas qofka wuu dabeecad kululaan karaa asagoo akhlaaqdiisa wanaagsan tahay, wuuna dabeecad qabow banaan karaa. Markuu dabeecadiisa qofka ay qabowdahayna, ceeb badana u asturan oo laga yaababa inuu ka edab badan yahay kii kululaa, laga yaaba inuu edab badan yahay, laakiin kan deganaantiisii ayaa u asturtay wixiisii. Marka way jirtaa, ta'thiir badana jira, dadkii waa kala nooc. Haddii aa macalin tahay adiga, marka waxaa loo baahan yahay inaa fahmi kartid dadka inay kala duwan yihiin, inay ka kala imaadeen magaalooyin kala duwan. Dadka qaaraa hadal qalafsan. Markuu cunuga kula hadlaayo ama ardaygii uu kula hadlaayo, waa inaa kala bixin kartid wixii edab darro ah iyo wixii ka dhab ah oo dhaqanka ah. Marka haddii aa u qabsatid cunugii wax dhaqanka ah, aa edab darro u aragtid, waa dhibaato badan ka imaanaysa meesha iyo isfahan la'aan inay meesha ka dhacdo. Adigana macalin ahaan kuma guuleysanaysid cunugii tawjiihiisa iyo tarbiyadiisa, maadaama wax tarbiyeynaysid ama macalinkii uu taagan yahay booskii waalidka oo dadkii wax tarbiyeynaya uu ka mid yahay. Xataa xadgudub hadduu ka imaado dhanka ardayga, waa inuu qaabku u receive gareynayo macalinka inay ahaataa qaab wanaagsan si uu ugu guuleysto tawjiiha ardayga iyo tarbiyadiisa. Marka kala duwanaan way jirtaa sida aa sheegtay. Kala duwanaantaasna wax dhib ah oo ay keenaysa ma laha. Waxyaabaha culayska oo soo waajihi karo qofka waxaa waaye ardaydan dhaqankooda uu kala duwan yahay, qoysaskiina ay kala duwan yihiin. Sida aa isku meel wax ugu bari lahayd oo ayaga isu waafajin lahayd ee isu aqbali lahaayeen oo cidna aysan dhihin kana reer hebel ah, oo ayagoo wax ku xukminaya qabiilka uu qofka kasoo jeedo ama jinsiyadda uu kasoo jeedo ama xaafad ahaan meesha uu kasoo jeedo, ama inuusan ku xukminin ama ceeb oga dhigin.
Macalinka marka danta uu leeyahay waxaa si uu ku guuleysan lahaa ilmahaas oo dhan caqligooda inuu hal dhinac u jeediyo ama uu iswaafajiyo, qasadkoodan uu noqdo hal wax.
Ma jiraan aayado ama axaadiis gaar ah oo ka hadlayso tarbiyada iyo ilmaha?
Haa.
Aye, maxaa ka mid ah?
Tarbiyada horta caruurta ama saaran qofka bini aadamka ah waxaa kusoo arooray aayado iyo axaadiid. Qasab ma aha in aayaddii ay toos uga hadasho tarbiyadii. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu dhahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, warajulu raacin wa huwa mas'uulun can raciyatihi, walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa waladihi." Idan qof walbaba mas-uuliyada la saaray. Mas-uuliyadda ragga la saaray iyo tan dumarka la saarayna way kala duwan yihiin. Mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad caam ah, waxaa soo hoosgalaya tarbiyadii caruurta. Raggii waxaa laga yaabaa inay saaran tahay tarbiyada caruurta iyo hooyadood oo israacsan. Arrajulu raacin baa la dhahay, lama kala bixinin. Taasna waxay ka bilaabataa madaxnimadii, tarbiyadii qoyska, wax walba soo galay. Gabadha laakiin waxaa la yiri: "Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha." Gurigii ninkeedii ay waxay ka tahay mas-uul, Ilaahayna wuu weydiin doonaa qiyaamaha mas-uuliyaddaas. Marka mas-uuliyadda la weydiinayo waalidka waxaa ka mid ah oo soo hoosgalaya tarbiyadii caruurta. Kullu xadiid kale nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku sheegay oo ka sugnaaday nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yahay: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi." Cunug walba wuxuu ku dhashaa fitra islaamiya. Waalidkiisa ayaa wuxuu ka dhigi karaa yahuud, ama wuxuu ka dhigi karaa kiristaan, ama wuxuu ka dhigi karaa majuusi. Waa majuusta, waa kuwa dabka caabudan. Ha, taas macnaheed waxaa muslimnimadii waa tan uu ku dhashay oo uu qabo markuu yaryahay. Marka taas waxay tusaysaa waalidka in uu leeyahay awood badan tarbiyada canuga. Haddii la dhaha xataa bii'ada way ta'hiirin kartaa canugii, waxaa ka xoog badan bii'ada waalidka iyo guriga uu kasoo baxay. Taasna waxay tusaysaa ilmo badan oo bii'ooyinka aan wanaagsaneyn ku nool oo waxaa jiro edab leh oo waalidiinta ay ku guuleysteen tarbiyadooda. Marka aniga waxaan aaminsanahay waalidiintii aan ku guuleysanin tarbiyada caruurta inay ayaga ka gaabiyeen oo sida la rabay aysan wax u sameynin. Waxaa kaloo dhici karta waalid wanaagsan uu ku dadaalo tarbiyadii cunuga, laakiin uusan Ilaahay waafajin inuu cunuga wanaagsanaado. Nebi Nuux canugiisa muslim mu ahan, muuna raacin diintii uu ugu yeerayay. Nebi Nuuxna ma dhihi karno wuu gaabiyey, nebi Ilaahay ayuu ahaa. Marka taas waxay tusaysaa marmar canug waalidka asagoo dadaala inuu ku guuleysan waayo oo wuxuu Ilaahay hanuun ugu talagelin. Adiga ma hanuunin kartid, laakiin waalidka wuxuu leeyahay qayb aada u weyn ayuu ka qaadan karaa cunuga hagaagiisa iyo toosnaantiisa.
Macalinka laftirkiisa door intee leeg uu ku leeyahay tarbiyada ilmaha, maadaama waqti badan laga yaabo guriga waqtigu joogo inuu ka badan yahay kan macalimiinta ilmaha la joogaan?
Hadda weli waxaa moodaa in macalimiinta loo daayay tarbiyada. In badan oo ka mid ah tarbiyada sida la rabay in cunug loo tarbiyeeyo macalimiinta ayaa sameysa. Waxaana jirto inuu canugiina ka maqan yahay waalidka, waalidkiina uu ka maqan yahay canugii, ooba guriga joogin ama shaqo uu ku mashquulsan yahay iyo wax lamid ah. Horta waxaa midda ugu muhiimsan tarbiyada waa in waalidka laga helo, mudnaanta koowaad ay leedahay. Haddii waalidka laga waayo, macalinka darajada labaad wuu soo galayaa, mas-uuliyaddii way saaran tahay maadaama cunugii gacantiisa uu ku jiro. Taasna waxaan ka baranaynaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, rasuul uu ahaa murabbi ah oo dadka tarbiyeeya, diinta bara, wax u sheega. Then qaabkii Nabi Maxamed, macalinka waxaa la rabaa inuu u noqdo tusaale wanaagsan nabiga sala Allahu calayhi wasalam, uu ka qaato tarbiyada qaabkii uu u tarbiyeynaya nabiga sal slam ummadda, inuu u tarbiyeeyo asagana caruurta, uusan waalidkii ku haleynin, weliba ka xigsado maadaama asaga uu hayo cilmiga. Laakiin waxaa kale ah macalinka canuga loo geeyay waa muslina horta mise waa gaal? Waa arrin u baahan fahankeeda. Haddii canuga u geyso macalin gaal ah, waxaa laga yaabaa noocyo tarbiyada ka mid ah inuu kuusoo baro oo weliba aan kaamil ahayn, qaabkii dadku ula hadli lahaa, wuxuu sameyn lahaa, meeshu qaabku u fadhiisan lahaa, waxyaabaa laga yaabaa inuu baro. Tarbiya iimaaniya kama helaysid macalinka markuu gaal yahay, kama helaysid tarbiya jasadiya, taasna loogumaba talagelin macalimiinta, inkastoo iskuullada qaar cunto lagu kariyo haddii cunuga boarding uu ku jiro ay ku qasban yihiin inay jir ahaan xataa cunugii ay u tarbiyeeyaan. Waxaa jirta macalinka tarbiya iimaaniya lagama helo, waxaa laga helaa tarbiya ijtimaaciya. Tarbiya ijtimaaciya macalinka gaalka ah markuu bixinayo waxay ku xiran tahay akhlaaqda macalinka. Haddana hadduu macalin akhlaaq wanaagsan yahay Waxaa laga yaabaa wax wanaagsan inuu cunuga kasoo barto. Haddii macalinka akhlaaqdiisa xun tahay,
Diinna aysan jirin.
Diinna meesha ayna jirin, waa dhibaato weyn ayaa kasoo gaari karta. Marka waalidka waxaa la rabaa inay ka fiirsadaan cunugooda qofkay u geenayaan.
Waa gartay. Jawaahir, maxaan dhihi karnaa barnaamijkeena waxaanu kaga hadlaynay, inkastoo adiga macalimad dadka u tahay ay dad jaamacad jooga yihiin, tarbiyada dhalaanka habkee ugu wanaagsan oo waalidka la dhihi karaa wadiiqadaas inay maraan?
Waalidka sida uu rabo cunugiisa inuu noqdo waa inuu asaga u dhaqmo. Tan ugu Haa, asaga macalin ah.
Macallin isagaa ah.
Canugana adigu ku fiirsanaya, waana yaryahay. Tarbiyadana waxay bilaabataa marka ugu horeyso uu cunuga dhasho. In waqti dheer lala sugo uma baahna. Qaabkay u xiriiraan waalidka iyo cunuga waa oohin. Cunuga wuu ooyaa, waalidkana wuxuu dareemaa cunuga waxa ka oohinsiiya. Ma gaaja haysa, ma xanuuna haya, ma uuman yahay, ma qubays uu u baahan yahay, bambarka in laga bedelo muu rabaa. Hooyada sida badan waa taqaanaa wixii cunuga maxaa haya. Marmar wuxuu rabaa in layska haayo. Haddii uu yahay cunug jiifka ku daalay ama wax badan aa maanta ka maqneed, inaa haysid cunugii waa muhiim, laakiin mar walba uu ooyo inaa soo qaadid nooc wanaagsan ma aha. Ileen xataa marmar waxaa la arkaa ilmaha markuu soo weynaado oo socodka barto, 2 sano uu soo gaaro, dadka guriga wuu kala yaqaanaa dabeecadahooda. Kan uu ka daba ooynayo wuxuu rabo uu ka helayo iyo kan kale wuu kala barana. Marka maadaama adiga siyaasadda meesha ka jirta ilmihii iyo waalidka udhexeysa, maadaama uu asaga ku baarayo, uu rabo inuu ku barto oo qaabkii uu kuula dhaqmi lahaa isagii yaraa, qaabkuu adiga kuula dhaqmi lahaa uu kugu dayayo, adigana inaad ogaataa loo baahan yahay oo aadan iska xambaarin markii uu mar walba u ooyo. Inkastoo jaceylka waalidka uu keenayo in cunugii markuu ooyoba iyo naxariista loo qabo la qaado. Marka naxariista loo baahan yahay. Haddaa cunugaaga ka rabtid cunug naxariis leh inuu yahay, u naxariiso. Haddaa baarinimo ka rabtid, adiga baari u noqo. Haddii aad ka rabtid, maxaa la dhahaa, cunug caqli leh inuu yahay, caqliga bar, imtixaan la tali, go-aanadii inuu asaga qaato u daa. Arrimo badanaa jirta oo lagu
Jawaahir, marka qoys uu burburo, way dhacdaa. Marka labada qof ay kala tagaan, haddii meeshaas ilmo joogaan, waxaa laga yaabaa in mas-uuliyaddii ilmaha ay isku tuurtuur noqoto. Diiniyan yaa horta lagu leeyahay mas-uuliyadda ilmaha labada qof?
Mas-uuliyadda caruurta horta waa shay shaamil ah, caam, like hal wax ma aha. Cunuga tarbiyuu rabaa, dhaqaaleynuu rabaa, korinuu rabaa, waxsiinuu rabaa. Sida badan aabayaasha ma joogaan sida dhaqanka ah iyo sida lagu gartaba cilmi daruuriga sida la yaqaano. Waa hooyadana markaa soo kacdo jikada ka heshaayo iyadoo wax karinaysa aragta, aabahana ma joogo, shaquu aade. Waa sida normalka ah oo wax loogu talagalay inay ku socdaan, inkastoo hadda la wada baxo. Marka canuga tarbiyadiisa yaa iska leh iyo canuga mas-uuliyadiisa waxsiinta iyo biilkiisa yaa iska leh. Haddii aan kala qaadno labadaas shay, cunugii biilkiisii iyo waxsiintiisii iyo korintiisii aabaha ayay saaran tahay, xanaaneyntiisina hooyada la rabaa inay xanaaneyso, haddii aysan markaas nin ay guursanin kale. Haddii nin kale ay guursato, waxaa xaq u leh cunugii aabihii inuu qaato. Arintii arrin oo lagu heshiiyey ay tahay inay hooyadii cunuga korsato, ninkii kaleoo meesha soo galayna uu raali ka yahay, dhib ma laha. Arrinkii waa sulxu khayr, heshiiska khayra ku jiro, waana wanaagsan yahay. Laakiin canuga xanaankiisa markuu yaryahay hooyada laga rabaa. Waxaa kaloo soo arooray xadiid fii Sunan Abi Daauud, canug yaroo 7 jir ah inuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu khiyaar geliyey hooyadiis aabihiis kii uu rabo inuu raaco. Cunugiina fa akhada biyadi ummih, hooyadii gacantiisu qabsaday. Taasna macnaheedu waxay ahayd inuu hooyada doortay inuu raaco. Marka ilmaha hadduu tamyiis gaarayna waa la khiyaar gelina qofkay raaci lahaayeen. Haddii uu mumayis ahaan uu yaryahayna hooyada ayaa loo daynaa, lianna xanaankii hooyadii ayaa ku habboon. Aabihii waxaa laga yaabaa inuu haynin ama uu waqti u waayo uu qofkan u dhiibo. Marka haddii hooyada la waayo, Islaamku wuxuu dhahay cunuga habaryar ha loo dhiibo. Alkhaalatu bimansilati lum, habaryartaa waxay taagan tahay booskii hooyada, oo weliba culimada ay isku haystaan habaryar iyo ayeeyaa hore ee heerkaas ay gaarsiisan tahay. Marka taas macnaheedu waxaa waye xanaanka iyo koriska cunuga hooyada ku habboon. Wixii xoolo ah iyo oo maal u baahan oo infaaq ahna waalidka ayay korkiisa saaran tahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana Qur-aanku uu ku sheegay, wuxuu yiri: "Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf."
Canuga ninkii loo dhalay ayaa korkiisa ay tahay biilkii hooyadaas canuga dhashay iyo kiswadeedii. Marka hooyadii canugii markuu yaryahay ay hooyadii hayso, ay nuujinayso, waa in uu bixiyaa biilkii hooyada aabaha canuga. Marka mas-uuliyadda xagga maalka isagay saaran tahay. Dhinaca kale oo tarbiyada cunug, mas-uuliyadda haddii waalidka uu kala tagay, hooyadii aabihii labadaba way saaran tahay. Waana arrin adag arrinkaas, ma sahlana. Waxaa laga yaabaa mid kamid ah in lagu sii daayo. Qofkii lagu sii daayo waa shaqo aada u culus oo loo baahan yahay inuu guntiga dhishi isaga dhigo oo si fiican uu u qabto. Waxaana ila tahay wuu ku guuleysan karaa haddii uu time badan uu ku bixiyo cunugiisa. Oo waxaana loo baahan yahay haddii waxa maqan uu aaba yahay, booskii aabaha in loo buuxiyo, haddii uu yahay qofka meesha ka maqan hooyana, booska hooyada in loo buuxiyo.
Aada u mahadsan tahay. Jawaahir Yuusuf Isaaq ayay ahayd macalimad Jawaahir oo barnaamijka marti noogu ahayd. Waxaanuna kaga hadlaynay tarbiyada caruurta iyo diinta Islaamka waxay ka qabto. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Waa mahadsan tahay Jawaahir mar kale.